بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 314 عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجاء رجل من أهل البادية وفيه، ثم قال صلى الله عليه وسلم: إن نبي الله نوحا صلى الله عليه وسلم لما حضرت الوفاة قال لابنه: إني قاص عليك الوصية، آمرك باثنتين وأنهاك عن اثنتين، آمرك بلا إله إلا الله، فإن السماوات السبع والأرضين السبع لو وضعت في كفة ووضعت لا إله إلا الله في كفة رجحت بهن لا إله إلا الله، ولو أن السماوات السبع والأرضين السبع كن حلقة مبهمة قسمتهن لا إله إلا الله، وسبحان الله وبحمده فإنها صلاة كل شيء وبها يرزق الخلق، وأنهاك عن الشرك والكبر. رواه أحمد. الحديث رواه أحمد وأبو عبد الله الحاكم، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii 12aad Dilxija sanadka 1441, isla markaana waafaqsan 8-dii bishii sideedaad ee sanadka 2020-ka. Waxaanu maaragtay aanu dib ugu soo noqonay hawadeenni bacda fusxa, oonu 8 beri iyo meelahaas aanu qaadanay ciiddii kadib ama ciiddii ka hor, ilaa iyo ayaamu tashriiqi, ilaa iyo 4 beri oo ka dambeysay, adu muddo taqriiban adu maaragtay dhan 8 beri iyo wixii lamidka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo tawfiiqdiisa ayaanu dib darsigeenna ugu soo noqon, insha Allahu tacaala. Casharadeennan xadiidka yowmiga ahaa xoogga waxaanu saari doonaa dhowr arrimood. Caqiidada iyo qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay caqiidadiisa inay ahaato, akhlaaqda qofka muslimkaa iyo zuhdiga iyo adduunyada inuu qofka muslimka aada iskaga ilaaliyo, oo wixii Ilaahay u baneeyeyna uu ka kasbado, adduunyadana ayna aada oola tegin, iyo wixii ku saabsan. Xadiidkeennan Cabdullah bin Camr bin Caas radi Allahu tacala canhuma wa ardaah waa xadiid dheer weeyaan. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed baa kitaabkiisa Musnadka ku soo saaray, kadalika alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka ah. Culamo badanna way saxiixinayaan xadiidkan. Alimaam Abu Cabdillahi Alxaakim kitaabkiisa Mustadraka waa saxiix buu leeyahay, maaragtay alimaamu Dahabina waa ku waafaqay. Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya Wanihaaya asna xadiidka wuu kusoo naqlinaya, wuu saxiixinayaa. Sidoo kale Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi xadiidka wuxuu ku saxiixinayaa laba qaybood: silsila saxiixa oo raqamka xadiidka 134 iyo Adab Almufrad qeybtii saxiixa 548. Sheekh Muqbil Alwaadici asna Almusnad Asaxiix mima laysa fi saxiixayn buu asna ku saxiixinayaa. Sidoo kale Sheekh Shucayb Arnaud raxmatullaahi caleyhi kitaabka taxqiiqa maarata Musnad Imaam Axmed, Muasasat Arisaala mashruucoodii Musnad Imaam Axmed markay taxqiijinayeen buu asna ku saxiixinaya. Intaasoo dhan xadiidka culamada way saxiixinayaan. Culamo kale oo mucaasiriina oo xadiidka daciifinayana way jiraan, sida Sheekh Mustafa Alcadawi Almasri xadiidka wuu daciifinaya iyo keyrkii. Annagu markaa waxaanu qaadanaynaa xadiidka qaybtan xoojisay. Xadiidkan intii markaa wuu dheer yahay, laakiin qisa weyn buu xumbaarsan yahay, laakiin intii marka aan u arkayna munaasab baanu ka soo xulannay. Cabdullah bin Camr bn Caas radi Allahu tacala canhuma wa ardaah wuxuu leeyahay: kunaa waxaanu ahayn cinda rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ayaanu la joognay. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid oo min ahli lbaadiyati, ree baadiyaha iyo dadka baadiyaha ka mida. Wa fiihi, xadiidka waxaa ku jiray intaas xadiidka mulakhaskiisa weeyaan oonu maaragtay wafiihidaas jumlooyin baanu goynaynaa. Wa fiihi, xadiidka waxaa ka mid ahaa: uma qaala, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina nabiy Allaahi Nuuxan, nabiga Ilaahay ee Nuuxo la dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, lama xadaratu, markay kusoo xaadirtay, alwafaatu, geeridii markay u timid oo maaragtay naftu laga saarahayey uu geeriyoonahayey, qaala libnihi, wiilkiisa muxuu u yidhi? Wuxuu ku yidhi: innii anigu qaasun, waxaan kaaga warrami ama ku warramahayaa, calayka, korkaada, alwasiyata, wasiye ayaan ku siinhayaa wey. Innii anugu qaasun calayka alwasiyata, Wasiyo iyo maaragtay, bimacnaa inii ukhbiruka wey, wasiyo iyo dardaaran baan ku siinhayaa wiilkaygiio. Waa waalid nabi oo rasuul ah, wiilkiisa u dardaarmayo. Waa arrin muhiima dardaarankaas, qof kasta u dhegeyso. Aamuruka, waxaan ku amrahayaa buu yihi, bithnatayni, laba arrimood baan ku amrahayaa. Wa anhaaka, waxaan kaa reebahayaa, can ithnatayni, laba arrimood baan kaa reebahayaa buui. Laba arrimood baan wiilkaygiio ku dardaarmi waan ku amrahayaa, laba arrimoodna waan kaa reebahayaa. Nin kastoo innaga inaga mida iyo qof kastoo muslima, dardaaranka Nabiyullaahi Nuux oo maaragtay ululcasmiga ka mida wiilkiisa u dardaarmay, innagana dardaaran buu noo yahay. Labadaa shay uu amray inaanu dhegaysanno, aanu qaadanno, labada shay oo ka reeba inaan ka hadhno. Wuxuu yidhi: aamuruka, waxaan ku amrahayaa, bilaa ilaaha ila Allah, kelimada tawxiidka ayaanu ku amrahayaa, oo macnaheedu ay tahay laa macbuuda bixaqin ila Allah, cibaado wax mutay oo dhab ahaan iyo xaq ahaan u mutay ma jirto ila Allah waaxidka mooyaan. Kelimada laa ilaaha ila Allah waan ku amrahayaa. Markaasuu u sheegay kelimadii macnaheeda iyo miisaanka ay leedahay aakhiro iyo Ilaahay agtiisa qiimahay ku leedahay. Wuxuu yidhi faina, waxyaaba uu bini aadamku fahmi karo ayuu usoo dhigay. Fa ina asamaawaati sabca, samaawaadka toddobada ah, iyo wal aradiina, dhulka ah, sabca ee toddobada ah, loo wudicad, haddii la dejiyo, fii kifatin, miisaanka dhinaciisa haddii la dejiyo, kafadda miisaanka qayb ka mida la saaro, samaawaadka iyo ardadoo laisku daray oo midiiba toddoba ah, 14 qaybooda, wa wudicad la dhigo laa ilaaha ila allahuna fii kifatin, dhinacii kalena laa ilaaha ila allahu kelimadaa la saaro, rajaxad, waxaa ka xoog badinaysa, bihina ayada laa ilaha ila allahu, bihina ayagaas laa ilaaha ila allahu, kelimada laa ilaaha ila allahu waa ka cuslaanaysa oo ka xoog badinaysa oo miisaanka gedisanaysa. Haddana wuxuu yidhi: walow ana asamaawaati sabca, samaawaadka toddobada ah, iyo wal aradiina sabca, iyo ardada toddobada ah, kunna, hadday ahaadaan, xalqatan mubhama, xalqa mubhama oo aana meel laka furayn, shay xidhan oo meel laga galo iyo meel la qabto iyo meel laga furo aana lahayn hadday ahaadaan, oo saa isku wada xidhan oo meel laga galo aan jirin oo saa u duduuban hadday noqdaan mubhama, qasamathunna, waxaa jejebinaysa laa ilaaha ila allah, waa burburinaysa wey. Bimacnaa xalaqa mubhama wuxuu u jeedaa shay meel la qabto iyo meel laga gala toona aan lahayn oo isku xidhan. Haddii samaawaadkii ardadaasoo dhan laga dhigo oo lagu dhufto laa ilaha ila allahu, taasaa burburinaysa. Laa ilaha illa waa diga iyo dambas ka dhaysa burburinaysa wey. Qasamatun, qasamka waxaa la yihahdaa waa saad la akriyo maarata, qasamu shay bimacnaa maarata kasruhu wey, iyo wa qadcu, goyntiisa iyo burburintiisa wey. Qasamathunna, waxaa burburinaysa laa ilaha ila allah, waa burburinaysa. Taa waa qodobkii koowaad uu amray weye, tawxiidkii laa ilaha ila allahu inuu ku dhego. Qodobka labaad uu amray waxaa weye wa subxaana allahi wa bixamdihi, dikrigaas subxaana allahi wa bixamdihi ayeedna waan ku dardaarmahayaa buu inaad badisi wey. Faa'iidadeedu maxay tahay? Fa inahaa, dikrigaa subxaana allahi wa bixamdihi, salaatu kulli shayin, shay kasta oo makhluuqo ama noola ha ahaado ama waxaa noolayn ha ahaado jamaada, salaadiisa weeyaan buuri. Wa biha, ayadaasa, yursaqu lkhalqu, khalqiga iyo makhluuqa Ilaahay oo dhan ee noolaha ana ayadaa sababkeeda iyo barakadeeda lagu irsaaqaa buuri. Labadaa arrimood baan ku amrahayaa buuri, waa tawxiidka iyo dikriga oo subxaana allahi wa bixamdihi iyo wixii lamidka. Labadii arrimood ee kale uu ka reebay wuxuu yihi: wa anhaaka, waxaan kaa reebayaa, can ishirki iyo walkibri baan kaa reebayaa. Alxadiid, waxaan kaa reebahayaa shirki inaa Ilaahay u sharig yeesho, ama asqar ha aado ama akbar ha aado, iyo kibir baan kaa reebahayaa. Labadaasaan kaa reebahayaa, iska ilaali inaad Ilaahay u sharig yeeshi iyo oo cubuudiyada Ilaahay iyo cibaadadiisa inaad wax la wadaajisi, rububiyadiisa aad wax la wadaajisi, asmaadiisa iyo sifaadkiisa, xuquuqu Ilaahay lahaa inaad meel kale u leexisay baan kaa reebahayaa buuri, iyo walkibri baan kaa reebaya. Xadiidku wuu dheeraa. Saxaabadu markay weydiiyeen oo dhaheen: kibir maxaa la yihahdaa? Waxyaabo badan bay weydiiyeen. Kibirku ma noocaasa, ma noocaasba? Wuxuu markii dambe ku yidhi: kibirku waxaa weeyaan buu yidhi, safahu lxaqi iyo wakamdu nnaas ama wakamsu nnaas, labadu way soo aroortay, inay daad la akriyo iyo inay saad la akriyo. Safahu lxaqi iyo wakamdu nnaasi. Safahu lxaqi waxaa loo jeeda, Ibnu Athiir wuxuu leeyahay, waxaa weeyaan istikfaafu lxaqi, xaqa ood fudaydsati ood u aragtiba inuusan maaragtay miisaan iyo qiimaba agtaada uusan ka yeelanin, Ayaa loo jeedaa. Maarata waxaa weeya istikfaafu alxaq. Gamdu naasina waxay noqonaysaa, ama gamdu nnaasi waa ixtiqaaruhum, inaad dadka liidiyooda xaqirti. Alxadiid, xadiidkaas, ikhwatii fillahi, xadiidkan xadiid cadiima wey. Waa xadiid haddaanu dul istaagno uu maanto maaragtay muxaadaraad dhan uu noqon lahaa. Markaanu soo khulaasayna xadiidka, Nabiyullaahi Nuux wiilkiisiibuu u dardaarmaya. Xadiid hata kitaabka Fatxulmajiidka hata wuu ku yaallaa. Nabiyullaahi Nuux markii geeridu u timi wiilkiisi laba arrimood buu u dardaarmay, laba arrimoodna wuu ka reebay. Laba arrimood buu amray, laba arrimoodna wuu ka reebay. Tawxiidka, qawlu laa ilaaha ila Allah, hadde wuu u dardaarmay, wuu amray. Hadde laa ilaaha ila Allahu keliya looma jeedee, laa ilaaha ila Allahu macaani bay wadataa, shuruud bay leedahay. Marka alcilmu, macaanideedu qofku aqoon u yeesha, yaqiin inuu maaragtay uu shaki waxba uu soo gelin, qabuul inuu aqbalo macaanideedu aqbalo, inqiyaad hoggaansan inuu u hoggaansamo, sidqi. Waxaasoo dhan bay leedahay, toddoba shardi bay leedahay. Idan laa ilaaha ila Allahu, tawxiidka, kelimada tawxiidka waa waxyaabaha maanta lisku hayay ka mid tahay. Muslimka wax loo baabi'inahay, si kastoo taariku salaad u noqotay oo afjaru faajir aad u noqotay, tawxiidka aad ku dhawaaqaysa baad u dhimanaysaa oo lagu nacaya oo gaal oo dhan ay ku nacayaan. Idan kelimada tawxiidka, ikhwati fillaahi, inuu qofku barto, macaanideeda qaato, siday tahay oo ugu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Nabiyullahi Nuux wiilkiisa u amray, wuxuu sheegay marka qiimaha ay leedahay kelimada laa ilaha ila Allah. Toddobada samo iyo toddobada ardo haddii miisaan dhinac laga dhigo, ayagoo laisku daray dhinac la saaro, laa ilaaha ila Allahuna dhinac la saaro, laa ilaha ila Allah waa ka xoog badinaysa, ka cuslaanaysuu yidhi. Mar labaad buu kusoo celiye, wuxuu yidhi toddobada ardo iyo toddobada samo hadday noqdaan, buu yidhi, xalqa mubhama, bimacnaa shay isku xidhan oo meel la qabto iyo meel laga galo iyo midnaba aan lahayn hadday noqoto, dhagax camal ah, ase laa ilaaha ila Allahu lagu dhufto, laa ilaaha ila Allah waa burburinaysuu yidhi. Qasamathunna laa ilaha illa waa burburinaysa. Awoodda ay leedahay laa ilaaha ila Allahu iyo qiimaha ay leedahay ayaa halkaan ka qaadanaya, ikhwati fillahi. Ulajeedadan u wataa waxay tahay maqsuudkayga, laa ilaaha ila Allahu inaad iskaga dhawaaqday keliya wax ma anfacayso. Waa inaad macaanideeda, waxay kuu diideyso, waxay ku amrayso, waxay xumbaarsan tahay, waxaasoo dhan inaad qaadatay baa lagaa rabaa, oo jawaarixdaada iyo xubnahaadu ay ka muuqato camalfalkeedii. Qodob kale aydna muhiimka u dardaarmay waxaa weeyaan tawxiidka markii laga soo tegay, dikrigi Ilaahay wey. Subxaana Allahi wa bixamdihi buu yidhi. Subxaana Allahi wa bixamdihi baan ku amrahayaa buu yidhi, oo macnaheedu ay tahay dikriga inaad badiso oo taa ay ka mid tahay. Subxaana Allah waa tanziih Ilaahay laga nasahaya naqsi oo dhan iyo wixii nuqsi ku keenay Ilahay laga maarata laga nasaho, isla markaana loo sugo sifatulkamaal oo dhanna loo sugo. Xamdigana waxaa weeye mahadda Ilaahay iyo Alla oo la ammaano wey. Marka dikrigaas, Nabiyullaahi Nuuxu dikriga qiimaha uu Ilaahay buu caddeeye. Wuxuu yidhi: subxana Allahi wa bixamdihi fa inahaa salaatu kulli shay. Shay kasta oo makhluuqa, jaamid ama ha ahaado waxaan noolayn ama noola ha ahaado, salaadiisa weeyaan buuri. Halkaa waxay ku tusinaysaa aayaddii ahayd wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu Ilahi subxaana wa tacala yidhi. Shay ma jiro ilaa Ilaahay buu u tasbiixsanayaa wey. Idan salaada shay kasta salaadiisu Ilaahay uu kula xidhiidhayo waa dikrigaa weeyaan buuri. Marka qolaa waxay ku fasireen fa inahaa salaatu kulli shay duca wey, fa inahaa maarata ducaau kulli shay wey. Marka shay kasta waxaa weeyaan tasbiix maaragtay salaadu Ilaahay uu kula xidhiidhayo iyo cibaadada iyo xidhiirka Ilaahay uu la samaynayo waa tasbiixda wey. Subxana Allahi wa bixamdihi wey. Aayaddana waa inoo sheegtay wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum wey. Macaanida ay tasbiixdaa wadato iyo dikrigaas oo ulajeedadeenna ayadna ay qayb ka tahay, wa biha yurzaqu lkhalqu buu yidhi. Dikrigaas ayada sababkeeda iyo barakadeeda makhluuqa Ilahay o dhanna lagu irsaaqaa buuri. Macnaheedu waxaa weeyaan oon rabaa inaan idhaahdo mafaatiixu risqi, risqiga furayaashiisa waxaa ka mid a oo lagu furaa subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Idan risqiga haddaad rabtay inuu Ilaahay risqiga kuu barakeeyo, risqi waasaca Ilaahay uu ku siiyo, waxa weeyaan tasbiixda badi wey. Wa biha yurzaqu lkhalqu.
Khalqigoo dhanna tasbiixda iyo dikriga Ilaahay barakadiisa lagu irsaaqaa wey. Dikriga Ilaahay barakadiisa ayaa lagu irsaaqaa. Idan waxaan leeyahay faqriga waxyaabaha keena dikriga Ilahay oo laga fogaado wey. Haninimadka iyo risqiga oo waasac laga dhigana dikriga Ilaahay oo la badiyo wey, risqiga Ilahay oo waasac ku noqdo. Idan xadiid cadiima wey xaqiiqatan. Labada arrimood oo tawxiidka iyo dikriga Ilaahay buu wiilkiisii u dardaarmay oo amray. Waxaan kaa reebhayaa buu yidhi, waxaan kaa reebhayaa buu yidhi, laba shay baan kaa reebayaa, shirkiga iyo kibir baan kaa reebahayaa buu yidhi. Waa labada ugu daran wey. Shirkigana dee xuquuqda Ilahay baad u dhexaysaa oo cid kale u leexinaysaa. Kibirkana waxaa weeyaan waa khatar weeyaan, xaqii oo laga santaago iyo dadka oo la xaqiro wey. Marka wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Nuux waa la weydiiyey, waxaa la yidhi kibirku muxuu yahay? Safahu lxaqi iyo waqamdu nnaas, maarka xaqa oo la liido oo la maaragtay xaqa oo la fudaydsado, istikfaaf lagu sameeyo, iyo dadka oo la xaqiro. Labadaa arrimood weeyaan bu, labadaa arrimood weeyaan. Idan ikhwati fillaahi, xadiidka wuxuu noo xumbaarsan yahay fadliga dikriga Ilaahay uu leeyahay iyo qiimaha ay leedahay tawxiidku iyo risqiga Ilaahay inay sababkiisa, maxaa dikriga Ilaahay inay sababkiisa dadka lagu irsaaqo iyo wixii ku saabsan, iyo qofka muslimka inuu tawaaduco oo kibirka iska ilaaliyo, shirkiga iyo waxyaabaha xunxunna uu ka fogaado. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa natuso nuuna irsaaqa xaqa raa'itaankiisa. Hal mar baan xadiidka akhrinhayaa. Alxadiidu 314 can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: kuna cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fajaءa rajulu min ahli albaadiyati wa fiihi, uma qaala calayhi asalaatu wassalaam: ina nabiy allahi Nuuxan sala allahu alayhi wasalam lama xadarat alwafaatu qaala libnihi: inii qaasun calayka alwasiyata, aamuruka biithnatayni wa anhaaka can ithnatayni, aamuruka bilaa ilaaha ila allah, faina asamaawaati asabca waalardiina asabca low wudicat fi kifatin, kifa laleh bikasri kaaf baa la akrinaya, low wudicat fi kifatin wa wudicat laa ilaaha ila allahu fi kifatin rajaxat bihina laa ilaaha ila allah, walow ana asamaawaati sabca waalardiina sabca kuna xalqatan mubhama qasamatuna laa ilaaha ila allahu wa subxaana allahi wa bixamdihi, fainaha salaatu kuli shayin wa biha yurzaqu alkhalqu, wa anhaaka can ashirki waalkibri. Alxadiid rawaahu Axmed walxaakim walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.